Munaasabadani ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada haldoorka ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu daarnayd soo dhoweynta agaasimaha cusub ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Professor Ilyas Faarax Xasan, sidoo kalena loogu mahadnaqayay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo u igmaday xilkaasi. Xafladan oo ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Boorama ayaa waxaa sidoo kale lagu soo casuumay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland, ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, gudoomiyaha gobolka Awdal, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay qaar ka mid a dhalinyarada iyo duqeydii kasoo qayb gashay, waxaana ay hadallo soo dhoweyna u jeediyeen agaasimaha cusub ee Komishanka Tacliinta Sare, sidoo kalena ku bogaadiyeen madaxweynaha Somaliland fursadaha uu siiyo dhalinyarada.
Waxa weeyaanuun xaflad soo dhoweyna agaasimaha cusub ee Ilyaas Faarax Xasan aan ku soo dhoweynayno. Kolley waxaan odhan lahaa un agaasimaha dardaaran wixii aan siinayno waxa weeyaan xil baa lagu saaray, xilkuna waxa weeyaan wuu eed badan yahay. Waxa weeyaan waxaan leenahay agaasimaha xilkaa horta Allah kuga asturo.
Ilyaas Faarax Xasan magacaabistiisa waxaa leeyahay waa lala helay, waa right person for right position. Maaragtay majaalka tacliinta uu ku jiri jiray ee waxbarashada iyo akaademiga uu ku jiri jiray, maanta inuu qabsado oo loo dhiibo xafiiskii tacliinta sare, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay magacaabistiisa, waana ku hambalyeynaya mas-uuliyadda dowladda ugu sarreysay ila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo musharaxa madax ku-xigeenka ee ka qayb qaatay magacaabistiisa.
Ilyaasna waxaan leenahay Ilaahay ha kula qabto kartidaada iyo sharaftaad leedahayna meeshay ku teg, wixii aad kusoo kordhi kartana soo kordhi. Imtixaanna waad noo tahay oo dhalinyarta dambena haddii aad wanaagsanaatana waan kugu daba xignaa, haddii aad yar leexatana kolley in baa laynoo helaye waxay nooga hagaajiya Ilyaas baan ku leenahay.
Agaasimaha cusub ee iminka oon isugu nimidna xafladiisii iyo mahadcelin aan u mahad celinno un xilkaa cusub ee loo magacaabay Ilyaas Faarax. Waa mahadcelinu waxaan isugu nimidnay. Insha Allahu waan u mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna.
Xafladda la isugu yimiday wax kale ma aha, waa mahadnaq loo mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waad mahadsantahay ayaan leeyahay. Ilyaasna waxaan leeyahay, shalay waxaad ahayd Ilyaas Faarax Xasan, nin dhallinyarada magaalada ka mid ah oo shaqadiisa iska haystaa, cidi warhayn. Maanta Ilyaasow adigaa buur fuulay, farahaa lagugu soo fiiqfiiqi, waxbaa lagaa sheeg sheegi, dusheedii inaad lahaato ayaan adigana ku leeyahay. Oo Ilyaas isaga dee hambalya iyo waxuma taalee, ducaa u taala.
Annaga duco unbaa nala da'. Waxaan leenahay inanka meesha lagu sameynaya ducada, waxaan leenahay kii dalkiisa iyo dadkiisa wanfaca Allaha ka dhigo. Halow socod wanaagsan baan kugu rajaynaynaa.
Halka waxaa lagu soo dhoweynayaa agaasimaha tacliinta sare. Waxaan leenahay agaasime soo dhowow, ku soo dhowow gobolkii Awdal. Wax badan baa kuu qabyaa, insha Allahu qabyada waad ka saari doontaa.
Maadaama aniguna aan ka mid ahaa qof maalin maalmaha ka mida warqad lagu magacaabay oyna ahayn ta Ilyaas oo kale, waxaa jira markuu qofku xilka la wareego ayaa waxaa ku imanaya dad badan oo iska dhigaya inay iyagu xafiiska lahaan jireen. Deetana waxay ku odhan doonaan kii horeaan la shaqayn jirnay, hawshaa baan la hayn jirnay. Dee taytalo badan oo aanad fahmayn baa ku iman doona. Marka anu waxaa ku odhan lahaa oo kugu dardaari lahaa, bal shaqooyin badan oonad samaysa baa jiro adiga kula socdee, ka fiirso oo ka foojignow.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana dhalinyaradan uga mahadnaqay munaasabadan ay ku maamuuseen agaasimaha cusub ee Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland, Ilyaas Faarax Xasan.
Kolley mahadnaqun bay iga taho, kolley bahdiinu baan ka mid ahaa. Farxadna way ii tahay, waa tabitaan aad i tabteen inaad igu yeedhaan xafladdan qiimaha badan leh. Dee dardaartina waan maqlayaa. Madaxweynahana aad baan uga mahadnaqaynaayoo dhallinyartu uu door muhiima siiyey. Marka mahaddaasi ballaadhan idinkuna waad qabtaa. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Qofka ummadda aanu mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Midun baa meesha taallo. Kolley shaqadu waa barbilow oo dee shaqadu shaqaan ku cusbayna maahe, waa midaan ka shaqayn jiray. Marka insha Allahu kariim waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad iigu ducaysaan in Ilaahay subxana wa tacaala inagu asturo. Xilku wax laysugu hambaleeya maaha. Awal waxoogaa dad baan ka mas-uul ahaa, laakiin maanta dee Soomaaliya oo dhan baan mas-uul ka noqonayaa. Marka inaad iigu ducaysaani waa wax meesha yaalla inuu Ilaahay subxana wa tacaala aan igu asturo xilkaasi qaranka.
Aad baad u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay guddoomiyaha gobolka Awdal Xasan Daahir Xaddi Xasan Ciid, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Dr. Axmed Aadan Buuxan iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland ahna musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Maxamuud Xasan Sacad Saajin.
Farxad weyn bay noo tahay inaan ka soo qayb galno in soo dhoweynta iyo mahadnaqa aad maanta halkan u timaadeen, inaad uga mahadnaqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabista uu magacaabay agaasimaha guud oo u idmaday wasaaradda tacliinta sare. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha garashadaa uu gartay inuu inankaa dhallinyartaa u magacaabo wasaaradda tacliinta sare, waana dhiirigelin dhallinyarta u soo korodhay oo xaggaasay u socotaa baashu. Nin kastoo halkan fadhiyaana uu filan doonaa inuu xilkan qaban doono maalinu xilalkan maantaan hayno.
Aniga qudhadeedu maanta aad baan faraxsanahoo, inkasta oo laba ninoo aqoon-yahana midna la iga qaaday, midna la ii keenay. Ibraahimna oo wada shaqaynayno, sharaf baan ku wada shaqaynay. Waxaan rajaynayaa agaasime Elyaasna oo nin da'yaro oo runtii inaanu shaqo wanaagsan wada qaban doonno. Annaga haddaan nahay xukuumadda Kulmiye, waxaan aaminsannahay inaan nahay xukuumaddii horumarka. Waad ogtihiin, ka sukow dhismayaasha waaweyn ee dekedda Berbera ilaa kooridoorka dhammaystirmay, waxaa bishaaro ah in la saxeexay dariiqii weynaa ee Lowyacaddo ilaa iyo Boorama in la saxeexay. Waxaad ogtihiin in lacag ah $1 milyan ama $1 milyan madaxweynaha qaranku uu oggolaaday in lagu dhiso dekedda Lughaya, gacantana uu inoogu hayay madaxweynaheenii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Taasina waxay tahay in gobolka Awdal loo dhiso deked miisaan leh ee magaalada Lughaya ay leedahay. Walaalkeenu Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa tartamaya oo loo soo magacaabay inuu noqdo murashaxa, aniguna gacantaan u taagnay xisbi ahaan. Su-aashu waxay tahay, maxaa lanaga doonayaa innaga horumarradaa ka sokow? War ninkaa inaan ag joogsanno maxay naga ballana?
Ilyaas waxaan arkayaa inuu xaashiyad badan leeyahay sidii boqortooyooyinka, waayo waxa weeyaan dee xafladani dhallinyar baa samaysay baa la yidhi. Mar haddaad dhallinyar badan inoo hayso, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya. Booskani waxaa ku fadhiyey saaxiibka Ibraahim, waxa weeyaan, laakiinse dee waa isku qori isku dhiibo. Sidaa liajligeed Ilyaas soo dhawow. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta badan ee moogtahay sida quruxda badan kuu soo dhoweysay. Annagu dowladda Kulmiye haddaan nahay ee dambe waxba ma sheeganno, wixii la qabtay oo ku dhan marka la isku daro uu ka badan yahay. Halka milyan uu sheegay waa hordhac. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday dekedda Lughaya waa kharashkeeda ona ka yaraan tii Maydh biyahay inuu dhammaystiro, laakiinse tani waa hordhac. Taa moog tahay abshirdhah. Waxaa kaloo idiin sheegaya dee jidkuna wuu socdaa, madaarkana muddo dhow bahalkii baa saaran, muddo dhow bahalkii baa saaran.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.